Cadaalad iyo sinaan nagu horumarin lahay. Waxaan ka codsanaynaa 4.5-kaana dhibay inuu naga samata bixiyo. Midda kale aan rabna waxay tahay gabdhaha afkooda anagoo ku hadlayo, 30% nala dhahaa, 30kiina nalama siiyo. Waxaan u baahannahay wiilasha inaan la tartanno. Haddaan ka sara badno annaga waa u baahannahay. Waxaa lagaa rabaa, mudane madaxweyne, 80% inaad naga dhigtid annaga, because kartideenna, dadaalkeenna, aqoonteenna ayaan ku imaanaynaa. Maalin walba waxaa nala dhahaa 4.5, waxaana leeyahay marka 30% aa laydin siiyey, 30kiina ma helno. Midda kale waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa si karti leh, awood leh inaan ula shaqayno. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay nin u shaqeey, nin ka shaqaysto uma baahno. Cumarna waa ninkii dalka iyo dadka u shaqay lahay, gobol ilaa iyo degmo na gey lahay. Magaalada Muqdisho waa aragteen, markuu dhiiqada imaado, roobka da'o, meel walba waradhiidhiya noqone. Ninkii naga samata bixi lahay. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Dalkaa kuu baahan, dadkaa kuu baahan, in badan waa kuu hilownay. Waxaan u baahanna annaga madaxweyne aana shisheeyo wadanin, ummadda Soomaaliyeedaa ku wadato, Soomaalina u shaqaysidaan rabnaa. Madaxweyne, hambaliyo hambaliyaan ku leenahay. Waxaan rabnaa Raaskaambooni ilaa Raas Caseer inaa hal mil ka dhigtid. Annaga waddanka waxaan rabnaa hal madaxweyne, hal qof aan u baahannahay. Waana ku salaamayaa dhammaantiin. Soomaaliya aan dooranno, inteenaan isku imaata keliyaha ku filan. Haddii aan dooranno, nin walba nin kaloo gaarsii lahay. Waana kanaa waddankan waxaan ka rajaynaynaa qof iyo cod inuu noqdo. Maalintii qof iyo cod noqdo, madaxweyne, horseedkii koowaadaa tahay.